Madax dhaqameed daayar oo ka mid a madax dhaqameedyada gobolka Saaxil oo dhoween lagu caleema saaray caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera, iyadoo ay si weyn ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Berbera dad aad u tiro badan oo isugu jiray madax dhaqameedyo, dhalinyaro iyo weliba dad kaloo iyagu isugu jira qaraabada iyo taageerayaashiisa. Waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Berbera, islamarkaana ay lagaga hortegay kantaroolka dhinaca galbeed ee magaalada Berbera, iyadoo sida halkaasina lasoo dhex mariyey dariiqyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada Berbera. Kadibna ay dadkaasi ay isugu yimaadeen hoteelka Xeebsoor ee magaalada Berbera, iyadoo uu halkaasina hadal uga soo jeediyey Jief Caaqil Jamaal Jief Yuusuf Ibraahim, isagu ah caaqilkaasi cusub ee la caleemo saaray, ayaa waxa uu dadkaasi si weyn ugu mahadnaqay sida ballaadhan ee ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Berbera.
Waxaan mahad gaar u soo jeedinaya marka koowaad Ilaahay, marka labaad waxaan u soo jeedinayaa salaadiinta, cuqaasha iyo dhallinyarta reer Berbere oo si sharaf leh ii soo dhoweeyey maadaama aan ahay wiil dhallinyar ah. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo ka mid yahay telefishinka qaranka Somaliland.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyey madax dhaqameedyo iyo cuqaal iyagu soo dhaweynaya, islamarkaana ka qayb qaatay soo dhoweyntiisaasi, iyo weliba xubno kaloo iyaguna ka mid ah xildhibaanada cusub ee ka sharxan golaha deegaanka ee Berbera, oo dhammaantoodba si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Berbera, islamarkaana u rajeeyey jiifkaasi daada yar ee cusub in Ilaahay uu xilkaasi loo caleemo saaray oo u fududeeyo.
Jiif Caaqil Jamaal Jiif Yuusuf Caaqil Ibraahim, sidaa loo sheegay waa sandaladii saddexaad. Waxaanu leenahay waa bahal soo jireena, Allaha kuu fududeeya xilka, ha kuguna asturo. Waa ku soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow baanu leenahay madash.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.